Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan tababara ugu qabatay Guddida Horumarinta Waxbarashada ee degmooyinka dalka, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda. Waxaana kulankani oo ay kasoo qeyb galeen badiba Guddida Horumarinta Waxbarashada ee degmooyinka dalka, marka laga tago guddida degmooyinka Lughaye iyo Xudun oo la filaya inay dhowaan soo gaadhaan kulanka. Si rasmiya u ibafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diriya Torno. Kulankan ayaa lagu lafagurayay qodobo dhowr oo ku salaysan horumarinta waxbarashada dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen gorfayn iyo rogrogid lagu sameeyey xeerka guud ee waxbarashada dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, loo tayeyn lahaa, qiimana loogu yeeli lahaa waxbarashada dalka. Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo faahfaahin dheeraada ka bixinayay ujeedada kulanka ayaa yidhi:
Ujeeddadu shirku waxay ahayd in laga wada hadlo guddiyada waxbarashadu see u shaqeeyaan, sidii waxbarashada horumarkeeda uga qayb qaadan lahaayeen, sidii qayb uga noqon lahaayeen markaa fulinta qorshaha qaranka ee waxbarashada. Muddadaas 3da cisho waxaa la falanqeyn doonaa markaa xeerka waxbarashada qaranka oo loo bandhigi doono. Waxaa loo bandhigi doonaa markaa waxyaalihii ka qabsoomay qorshaha qaranka, waxyaalaha imika qorshaysan, sidii guddiduna markaa horumarka waxbarashada uga qayb qaadan lahayd. Waxaa la ogsoon yahay markaa waxbarashadu runtii inay tahay lafdhabarta iyo halbowlaha qaranka. Dowladda oo keliya dhaqaalaha qaranka qura laguma wadi karo. Waxay u baahantay inay dadka o dhan markaa dowladd iyo shicibba markaa ka wada qayb qaataan. Shaqada ugu weyn ee guddidan u taala waxa weeyaan inay dhaqaalo ururin ka sameeyaan deegaanada iyo gobollada ay joogaan, si waxbarashadu markaa hiigsigii horumarka laga doonayay markaa ay u gaadho. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa markaa guddiyada ka soo yimi markaa degmooyinka fogfog, sida markaa guddiga ka yimid degmada Saylac, guddiga ka timid degmada Laasqoray, guddiga Dhahar ka timi, guddiga Baran ka yimi iyo dhammaan 21ka degmada kale o dhan ee dalka ee degma doorashooyinka iyaguna halkan yimi. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.